Dalabaadkaaga macmacaanka haddii aad jeceshahay macmacaanada Turkiga iyo Carabta oo dhadhan, caraf iyo aragti intaba ku qancin kara, haddaba ha ka daahin ee booqo Akram Sweets. Sidoo kale Akram Sweets waa goob ku wacan inaad ku cabto kafeyga, madaxan aad ku degsato, jawina aad ku qaadato. Waxaad kaloo ka heli doontaan macmacaano fresh ah, toortooyin nooc walba leh, kuwa dhalashooyinka, qalinjabinada iyo weliba aroosyada oo lagugu diyaarin doono dalabkaaga. Waxaa kaloo intaas ku dheer inay Akram Sweets ku diyaarisay cashooyinka fudfudud sida shuwaarmada, burgerka, sandwichka iyo cashooyin kaloo aad u macaan badan, aadna u fudud. Waxaa kaloo ka heli kartaan cabitaano kala duwan loona diyaariyay hab casri ah, dhadhankooduna aad u wanaagsan yahay. Waxaa intaas kuu dheer inaad Akram Sweets aad ka heli kartaan macmacaanada ay isku hadiyeeyaan asxaabta, qoysaska, lamaanayaasha oo si qurux badan loo diyaariyay. Waa gift box isugu jira dhammaan macmacaanada, aadna u cajabin doono qofkii aad mar u hadiyeyso. Haddaba Akram Sweets waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashada idinkaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda jeclahay, soo dhawaada meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal kale oo cusub. Maanta qoraxaa jirta, ayaamahan qorax mala arkin aan ku dhahay, ma fahanteen? Saas hadda ayadoo qorax jirta haddana qaboob jiraa. Ujeedin jaakadeyda iisoo weyn meeshaan. Asxaabteyda, maanta waxaa u socdaa oo muuqaalkan uu ku saabsanaan doonaa insha Allah IKEA oo aan ka doonan doono alaab ah u rabo qolka. Maalin hore armaajo yar ka dalbaday, way ii keeneen, guriga iigu keeneen, ayaga ii xirxiray. Gabdhaha qaaraa markii soo weydiiyey waxay dhaheen, "IKEA sidee alaabta kugu xirxireen?" Waxaa jirta lacag gooni oo la bixiyo alaabta lagugu xirxiraayo. Informationkaas oo ku saabsan su-aalaha daraad soo weydiiseen Snapchatka, iyo sidoo kale maanta alaabta aa doonan doono, IKEA meesha ay ku taalo, alaabaha ay gadaan, dhammaana idinka dabageyn doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan, ina soo raaca muuqaalkeena intuu idinkaga bilaabanaa. Amaha vlog ama wax banaan ku saabsan ma idiin soo duubin, laakiin muuqaalkaana maanta kaga bogan doontaan insha Allah IKEA iyo alaabta aa kasoo gadanaya iyo waxyaabaha ay hayaan. Isla socod wanaagsan, let's go. Metrogan oo Şirinevler ka baxo, M1 la dhahaya laga raacayaa, kadib meesha uga degayna adana idin tusaayo. Markaa IKEA u socotid intaa laga raacaa. Guys, meeshaana uga degnay, Kocatepe aa la dhahaa. Aksaray haddaa kasoo raacdid xataa metroga waa uga degi kartaa. Haddaa dhankan kale Esenyurt ka imaanaysid, Şirinevler kasoo raacay metroga, kadib Kocatepe aa uga degay, 6 daqiiqaa lugeynaysaa, kadib IKEA waa joogtaa, ma fahanteen? Asxaabta, hadda waxaa imaanay IKEA. Saa ujeedaanbo gudaha ogaleynaa, waa ila soo wareegi doontiin. IKEA weyninka ka badatay, keligeed 3 saacadood da dhex wareegtid waxaa ku dhahay kasoo dhammaanaysid se weyntaha darteed le. Soo intaa ka gaaraa soo duuba, wixii ka gaari waayana caafiyo. Guys, intaa kasoo kornay, markaa saas usoo geshid qaybta ugu horeysa aa soo galna waxaa waa qaybtan oo maxaa la dhihi jiray, waxaa yaalaan foodarayaal iyo waxyaabahaas, saladan decorationka loo isticmaalaa iyo bustayaal, waxaasaa yaalaan. Intuu uga dhigan yahay ya qurux maaho, ma qaataa ya suu ku leeyahay miiska oo cadaanka ii yaal inaa saarto tabaleedka, wax walba ayaa yaalaan, ma fahanteen? Inta miraayada taalo, kaamira wax ma lagu duubayo, kaagadana boorsada kaamirada ku wadaa bas, microphone le aa isticmaalooya. Kaamirada waa ka dhacay because kaamirada markaa dhaqdhaqaaqa focuskeedu waa isqaqalday, ma fahamto? Taleefanka laakiin isqaqaldaa focuskiisa. Miraayada labiska oo istaaga oo dheerka ah meexuu dheh?
Hoosa ku bixinaysiin oo
Meel bahalka ma ku ridanaa bacda jaalaha, taas jaalaha meesha taalo noo soo qaad. Guys, marka qaybtan waxaa waaya decoration iyo jiifaf iyo waxyaabahaas ayaa yaalaan, ma fahanteen? Ubaxaasaa ka bilaabo number one asaa qaadanaya, see idin dheh. Saladana waatana ayadoo decoration loo isticmaalayo, qolkaa la dhigtaa. Alla, koomadiinka armaajadeeda u ekaayaa yaalo. Safiyo, armaajada ii taalaa idin tusa asxaabey. Koomadiinkiyaa helo, armaajadee u ekaa. Armaajooyinka imaane, armaajadeeda ayadoo weyn waatanaa. Ayadoo oo maxaa la dhihi jiray shan qeybna waatan, teeda afar qeyb baa moogtahay ya.
Asxaabta, bahalka u imaada waa kanaa. Maalin hore wuu go'naa. Midkan cadaanka ah waaye, ma fahamteen? Waxaa loogu talagalay awards-ka iyo waxyaabahaas in la saarto. Wixii rabtaa saaran kartaa, barfuumada la saaran karaa. Dadka qaar kaba xataa saaranaya waa arke. Asxaabey, nalkaanaa ka hele, ka warama koomdiinka haddaa u gato. Wax kale waa zaaid u iisoo jiitay. Waatanaa miraayadeeda. Tan waa armaajadeeda, yacni oo afarta qayb, tan laftigeed waay. So miraayaddan afargeeska ayaga ku design gareeyeen. Inaa wareeg u qaatay, inaa afargeeskan qaatay yaa kula shidan. Asxaabey, qaybta miraayadaha imaaday, saa ujeediinbo. Miraayadan cadaanta koraa rabaa maadaama bahalkeyga uu cad yahay. Madow ayadoo ahna waa taasaa. Way kala waaweyn yihiin, kala cabir waa, ma fahanteen? Laakiin aan taasaa qaadanaya cadaanta ah. Guys, qaybta rooga imaanay, kanaa qaadana, ma fahanteen? Because kanaa u eg daahiyga, kanaa u eg gareegan. Qaybta ubaxyada imaaday, cadaa rab inaa qaado. Waxaa isdhaha qolkaaga garee waaye iyo cadaane, gareega qaada isdhaha, ma fahamteen? Gareega qaadana.
Lama dhigaya, waa qaadana, ma fahantay? Ani waa ogtihiin oo alaab zaaid u jeclahay. Ani alaab aragti naga dhexeyso. Anoo dukaan furta xataa alaab manacooy, ma fahanteen? Anoo dukaan alaab maacuun furta xataa, waxaa ku dhahay alaab meesha ku arko horaan ka qaataa. Garaafadan waa ka hel, waa qaadanayaa. Guryaha saan u diyaarsan, yacni say guryaha alaabtoodi dhanaa meeshaan ku diyaarsan. Alaabta artidaa qaadanaysaa. Hadda qeybtan oo kale, qeybta waxaa miisaska TV-yada loogu talagalay. Maasha Allah, miis TV le meeshaan dhan yaala. Qeybtaana miis TV waa, yacni meeshaan ma ka dhamaan kari. Tan waxay kamid tahay jikooyinka ee u design gareysan. Shay walba qiimihiisa uu ku dul qoran yahay. Jikada oo dhammaystiran haddaa rabtid waa lagu qiimeynaa, way kuu soo rarayaan, gurigaagaa lagu cabiraa, waa lagu keenaa. Fadhiga saan u diyaarsan, macalaa roogiisa, macalaa daahiisa, saan waa ku qaadan kartaa. Haddaa rabtid fadhiga basaa gadan kartaa. Yacni saasay u shaqeeyaan, ma fahanteen? Jikooyinka ka hela ani, bismillah, maasha Allah, tabaaraka Allah, caadi ma ah say u design gareysan yihiin, inaba caadi ma ah, ma fahanteen? Waxaa ku dhahay caadi ma ah meeshaan, ma aqaani waxaa dhaho, kaale iska arag waaye. Teeda kale way weyneed aa ku dhahay, ma ka wada dhammaan kari. Bismillah, waxaa ku dhex jira saacado badan, yacni waqti kooban ma uga dhammaan kari IKEA. Waxaa ku dhahay jikadan fiiriya, wax kale ma oo kalarkan oo maxaa la dhihi jiray cadaanka ee horta zaaid aan u jeclahay kalarka cad. Jika cad waa ku dhintaa, ma fahanteen? Xitaa alaabihii jikada, digsiga xataa waa lagu soo dulsaaray, digsiga lacagtiisa way ku dhagan tahay. Yacni cidan waxaas dhehaysaa waxay fahansan yihiin sida dadka wax looga gado, ma fahanteen? Marketingkiis fiican u fahansan yihiin. Qofki inta imaada jikadan soo galay iyo fadhigan iyo qadadan arkay, wuxuu isdhahaa wax dhan ha ka tegin, isku wada qaado. Marka aragtid su u sharxan yahay, waxaas dhahay alaabtan isku wada qaada, ha ka tegin, ma fahanteen? Marka maasha Allah, qofki Ilaahay ka siiyey meeshaana ku dhaa uu ka adeegtaa, wax kale waayo. Hadda fiiriya meeshaan oo kaleeto waxyaa saaran, wax kale. Ani waxaa ku dhahay waa wataa meeshaan gar iyo gardarabo. Qolkeyga intaa looga adeegaa, saa ogtihiin. Sorry, xoogaa yar xabiib xabiib codkeyga ku jirto. Jikadan fiiri, ayadana jiko kale waaye. Jikaba si ay u naqshadaysan tahay, ma fahanteen?
Tanna noocaan u naqshadaysantahay. Fridge-ka yaalaa ka helay, smart waaye fridge-ka yaalo, gacanta lagu isticmaalaa. Jikadana fiiri ayadana kalarkeeda, ay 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 ay, caadi ma aha ku dhahay. Qolkan ka sheekeeya asagana, wow, nalkaas ay dilay aan nalkaa ka helay. Qolkan kalena fiiriyo, saana u diyaar loo design gareeyay, loo diyaariyey. Waxaa ku dhahay macalaa bustiisa u decoration gareyn leed xitaa way kuusii diyaarinayaan, ma fahanteen? Sariirta isku tuur anima iskala bal indha adeeg badniya yaa waan tijaabinayaa ma jirto. Qolkan fiiri, qol wiil waaye. Waxaa ku dhahay qol oo wiil, kalarka oo darbiga marsan mase wallpaper ay ku dhijiyeen ma aqaani. Armaajada dharka wiilala ku jiraan, sariirta macalaa miis wax aqris, nalka wax aqriska, wax ma ka maqnano. Qolkan kale fiiri, ay kalarkan kalarkeyga waaye. Qolkeyga xataa hadda saan u design gareynaya, yacni grey iyo cadaan, grey iyo cadaan, camba kan ku jiro amase orange waaye. Miiska ma ujeediin? Dukaankeena Gurbilaa ka heleysiin oo sariirta kor saaran hadda arkowsiin. Guribilow yaalaa asagoo maxaa la dhihi jiray kalar kale eh. Kan meeshuu cadaanka yahay kalar kale waaye. Kaas waa tareelo sariirta loogu talagalay. Qofka u baahan dukaankeena kasoo iibsado. Yaa intaasna qadar xayeysiin ah waaye, iska kaftamaya. Marka asxaabey, haddana qeybtan kala imaado, buugaa meeshan ku arkay. Waxaa ku dhahay cuntakaa ku sawiran. Ani cunto waxaa ku dhahay waxaana kaleysto ogtiin noloofa isku nahnay. Buug cunto karis ah waaye oo af Turki ku qoran yahay, laakiin English haduu ahaan lahaa beeli ahaan laheydbo. Af Turkiya ku qoran, fahanteen? Ujeedaa cuntadii ku sawiran. Fadhi iyo waxaa fadhi yar waa kan, fadhi iyo waxaa waaye iyo jiko oo isku dhex yaala, yacni American style camal u dhisan yihiin, jiko iyo fadhi isku dhex furan, qaabkaas u dhisaan gareen. Qeybtan sariiraha waa jiifafka. Ani hal hal ma u dul tagi kari, intaa ka gaar waa dul tagi, like hadaa dhaho maanta dhan waa dul tagaya, waqtigaaba dhamaanayabo. Sariiraha single single-ka iyo hal nafar iyo barka iyo meeshaan yaalaan. Waa sii soconeynaa, inta sariiro laba nafar aa yaalaan. Qeybaha kale usii gudbeynaa, waa ila arki doontiin qeybaha kale maxaa yaala tolow isweydiineysaan. Qeybaha hadda waxaa imaanay miiska oo make upka lagu marsado, tablet iyo armaajooyin. Armaajo le dhan tan iska dhahaa, laakiin tabletna waa la dhahaa, armaajona waa la dhahaa, mafahanteen? Like aniga waxaa waaye Xamar armaajo le ka dhahnaa wixii qaanad leh dhan. Ay qolkan pinki fiiriyo, qol gabdheed waaye, maasha Allah, baby qurux, maasha Allah. Qol gabar waaye, alaabteeda waxeeda dhan aa ugu diyaarsan. Qol wiilna way jiraa. Meeshan alaabta waxaa lagu gadaa ilmaha, waxyaabaha oo lagu cayaarsiiyo, boonbalayaasha ilmaha iyo banooniyaal iyo waxyaabahaas ayaa yaalaan, xayawaano, mas iyo libaax iyo daanyeer iyo yaa. Marka asxaabta, hadda waa kasoo dhamaaday wareegii. Waxaa waaye in alaabaheyga qaaqaatale waaye. Hadeer rooganaan ka bilaabanayo. Waxaa rabaa inaa aado meesha lacagta lagu bixinayo. Roogan grey waaye, se hadaa idin sheegaybo. Ana waxaa rabaa maadaama daahayga grey uu yahay, roog inaa grey ka dhigo. Sidoo kale inta waxaa yaalo dhalada oo loogu talagalay decorationada iyo dhagaxaan yaryar oo loogu talagalay in lagu shubo. Kuwaasaa fiifiirinaya hadda, ayagana waa qaadan rabaa insha Allah. Qolka markaa kusoo hagaajiyo idinkaaba arki doontaan. Ubaxa inta ka raadinaya iyo waxaa rabaa ubaxa geedka lagu rido oo dhoobka ah, maada asagana mid grey aa rabaa, mid cadaana kor kusoo arkay la grey aa rabaa. Qolkii grey iyo cadaan ka dhigi doonaa insha Allah. Waa arki doontiin markaa qolka dhamaystiro. Videoga like badan hala saaran, fahamteen? Saa qolka hagaajiskiisa idinkugu soo geliyo dhaqsi haduu Ilaah idmo. Hadeertaa meesha waxaa usoo socdaa hoos oo qeybta oo store-ka ah oo laga qaato alaabaha oo lagu rarayo armaajooyinka waxaa rabtid dhan, qeybtaana laga qaataa, lacagtaa laga dhiibaa, ma fahanteen? Qeybtaasaa hadda imaaday.
Asxaabteyda, ciilka adduunka ay ahaa, ma fahamteen? Meeshaa maanta waxaa soo galay 8 saac duhurnimo, haddana waxaa waaye 6dii maqribnimo waaye. Weli waxaa ku dhex jira IKEA ujeedaanbo. Meeshaasaa fadhiyaa, daal lugaha ku dhaa. Bismillaah, waxaan umaleysaa in bud lii qaata liiga tumsa ii xanuunooyin le. Waxaas aa u rafaaday haddaa heli lahaa maxaa iga bi'i lahaa? Shelves-ki waxay dhaheen ma yaalo. Kor wuu yaalaa sample asoo ah, hoos markaa usoo degtid meeshaana wax ka raranaysaa. Shelves-ki waxay dhaheen ma yaalo. Ani waxaa raba koomadiin, shelves iyo miraayad. Armaajada le daraad aa qaatay, armaajada waatana iga dambeyso, markosiin. Shelves-ka oo awaadiska ugu talagalay inaa saarto waxay dhaheen ma yaalo. Armaajada waxay dhaheen, miraayadda waxay dhaheen isbuuc kadib ay imaanay. Koomadiinka bisaa yaalo. Soo alaabna waxaa fiican haddii la raraayo cargo soo galaysa inay cargo ku saaraan.
Imaato kadibna, maxaa la dhihi jiray, hal mar waxaaga lagu xirxiro. Laba option ba adiga kuu furantahay: inaa alaabta lacagteeda gadatid, aa qaadatid, adi baabuur aa saaratid, gurigaaga aa gesatid, aa xirxiratid, iyo in lacagta xiritaanka, tusaale 1000 TL haddaa ku gadatid armaajada ama shaygaa gadanaysa 1000 TL kasoo qaad, 50 TL waxaa lacagta cargoga, 100 TLna waa lagugu xiraa. Shayga aa gadatid hadduu yahay 2000 TL, 100 TL waxaa waaye cargoga, maxaa la dhihi jiray, 200 TLna xiritaanka ay noqonaysaa. Yacni shay walba qiimihiisa ee kuu xisaabinayaan, inta lagugu xirayo, inta cargoga, ma fahamteen? Marka aniga wixii liisoo wadari lahaa hal mar lacagtooda dhihi lahaa ma yaalaan, komdiin la yaalo. Wallaahi ciila ahaayo bisha dhammaadkeeda lagula haa. Bisha haddeeray bilaaw tahay, Maarso 2 may marowsaa maanta miyaams 2 may marowsaa, yes. Marka ma aqaan waxaa sameeya. Qolka xataa video rabinaa idinkaga soo duub. Waa iska salaam way, anaa tacbaan, salaam iiga caddo guys. Qolka xataa waxaa raba video inaan idinkaga soo duubo qaabka usoo hagaajinaya, ma fahamtee? Isbuuc kadib maraayaddaa sugayaa. Shelfiskana waxay dhaheen haddaad sugi karin bisha dhammaadkeeda online ka dalbo, ma fahamteen? Koomdiinkii maraayadda marka hal maalin inaa soo doonay noqon saas mayaan oo safi saas ma sameynayo. Maanta maraayadda soo doonaya, koomdiinkana gadaaya.
Shelfiskana.
Shelfiskana internetka online-ka ka dalbaa, because 10 beri isbuucaas iyo isbuuc isbuuc isla noqonaya, hal mar isla imaanayaan saddexdooda. Marka markay waxa dhan ii wada imaadaan, markaasaa idin soo duubaa insha Allah video dhammaystiran oo qolka aasaa u hagaajiyey ee alaabtaasay kusoo baxday. Waa usoo rafaaday alaabtan saaxiibtay Safiyo, mahad Alle aa ila socota maanta dhan iyo wax ii turjumaysay, ii caawinaysay, videoyaasha quruxda badan iga duubaysay. Thank you xabiibtii, ilaa ii kaa dhaafo. Hay asxaabi, kheyr aa idinkaga tagaya. Miskiintaa way sooman tahay, xataa inaan afur meelaha ka raadsano waay. Anuu isqorwaya ma soomini, laakiin waa baahanaa, soo ajar la'aan, soo ajar la'aanaa soomanaya, ma fahamteen? Waa kaasaa videoga aykii intuu nooga. Teeda kaleeto waxay dhaheen video ma duubi kartid. Ayakaaba xayeysiinta tahebe oo meeshood inaa soo booqdo. Miya ogo jah, hadday ogaan lahayn waxay dhihi lahayn kaale Nasrabda miya, welcome, roog gaduudana ii fidin lahaayeen. Naag caan oo laandheeraha inaa miya ogabo oo asxaabteeda aa la wadaagi karo video ma duuban kartid lagulaha. Ana maxaa sameeyey? Indha adeega kusoo duubtay. Soomaalina miya ogo, walaa bilaa miskiinnimaa heesadhe. Mikrofoonkii wixii xirxirnaa le furfuray, tartiib oo duubtay wixiiyo, ma fahanteen? Marka kheyr idin rajeynaa.